Cayaarihii xagaaga ayaa la soo gebagabeeyey shalay gelinkii dambe, ay markaasina ah kii 19aad, iyagoo aana ka soo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socotay dalkan Finland gobolladiisa kala duwan. Ciyaartii kama dambaysta finalka shalay oo aad u xiiso badnayd, dadyo fara badan ay ka soo qayb galeen, ayaa markaasi cayaartaasi waxaa laysla dhaafi waayey 3-3, oo ay markaasi labadii kooxoodba ay ku dhammaatay barbardhac. Kadibna waxaa la gaaray goolkulaad ama waxa loo yaqaano rigoorooyin. Rigoorooyinkiina waxaa ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Espoo, FC Espoo. Damaashaad fara badan kadib, guddiga qabanqaabada oo markaasi ugu horreeya guddoomiyaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda waddanka Finland, ahna guddoomiyaha ciyaaraha waddanka Finland ee Sokos, Cabdulaahi Axmed Imad. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay haweeneyda ururka midnimada Soomaaliyeed Somali Liito afhayeenka u ah, Batula Isaaq Maxamed, marti sharaf kala duwan oo markaasi qaybaha kala duwan ee isboortiga ah, odayaal dhaqameedyo iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadalladiina waxa uu dhacay sidan.
Marka ugu horreysa horta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kooxihii ka soo qayb galay iyo maamulkoodii iyo dhammaan marti sharafta noo timid. Kulli aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u hambalaynaynaa kooxdii Espoo oo koobka ku guulaysatay iyo kooxdii kaalinta labaad gashay, iyagoo muujiyey cayaar aad u wanaagsan. Annaga hadafkii aan ka lahayn cayaarahan waxay ahaayeen isdhexgal iyo dhallinyarada in maaragtay lagu baraarujiyo inay isboortiga ay wadaan, kadibna ay iskoolada iyo waxbarashada ay horumar ka sameeyaan. Marka hadafkaan lahayn waa ku guulaysanay, insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneyd ee xushmadda lahayd ee cayaaraha ku dhammaysateen. Garsoorayaashana oo mahad celinaynaa, ururadii nala qabanqaabiyey cayaarahan oo koo ay ka yihiin Puntland iyo Somali Vine iyo Somali Lito iyo ururo badan oo Soomaali ah, waan u mahad celinaynaa sponsorkii ay nala sameeyeen iyo wanaaggii ay nala sameeyeen. Mahad gaara ayaan ayagana u celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh, wayna ku mahadsan yihiin. Sanad walba waxay nala daba taagan yihiin inay nagu caawiyaan cayaarahan oo aan suuro gelino, annagoo aanan meelo badan waxyaalo badan aanan ka helin. Ururka African Care ayadana waa ilmaamo oo maana ay hogaaminayso, aad iyo ayadana u mahadsan tahay. Waa ururadana caawiya ayay ka mid yihiin. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed cayaaraha noogu dhammaadeen, waana ku mahadsan tihiin. TV Universal waa u mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalaha Soomaaliyeed oo noo masaamaxay in aan qabanno Somali Week 5 maalmood, 12 kooxood, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Sidii uu macnaha u sheegay guddoomiyahayga Master Axmed Cabdulaahi, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anigu waxaan ahay xiriiriyaha hawsha. Khudbaddu waa yar tahay, kadibna biladaa la qaybinayaa. Marka markii ay qofka khudbayso, sacabka ha lagu kaalmeeyo. Marka hadda waxaan rabaa in aan xoogaa yar taariikhdeenna iyo barnaamijkii siduu u dhacay aan siiyo xogayaha Cabdiqaadir Axmed Macalin Cilmi Qooje in uu warbixin idinka siiyo ururka Sokos.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa qoladii ku guulaysatay Espoo koobka iyo qoladii macnaha laga guulaystay, labadaba waa idiin mahad celinaya sida sharafta la uga soo qayb gasheen cayaarahan. Waxaan rabaa inaad kaga sheekeeya marka hore Somali Culture and Sport ururka la yidhaahdo. Waxaan aasaasnay 99-kii. Annagoo dhallinyaro ah oo cayaartooy ah ayaan Sweden aadi jirnay. Cayaartooyda maanta cuslaatay aad u jeediin caloolaha ka soo baxay, aniga iyo Imadiyo waxaan ahayn waagaas cayaartooy yarar baan ahayn oo sidaa hadda kubadda u cayaartaan u cayaara. Haddana waxaan nahay dad waaweynaaday oo cayaartooy weli ah oo idiin qabaqaabiya cayaaraha. Muhiimadda cayaaraha aan u qabanana waxaa weeye inaynu isdhex galno. Soomaalida waddankan joogto waxaa lagu qiyaasaa 14,000. Walaalayaal, reer kale ma nihin. Macnaha ninka reer maanta ku riyoonayo waa nin macnaha weli riyadiisa ay fog tahay. Waxaan nahay dad walaalo ah oo wanaag iyo sharaf waddankan ku degan. Dadka waddankan aan la degana nama yaqaanin ciddaan nahay. Ogaada inaan Soomaali nahay marka hore. Waxaana jeclaha dhalinyarada soo koraysa macnaha inay nagala wareegaan hawshan beri. Annaga iyo Imad iyo gruubkeena macnaha ma soo taagnaanayno. Waxaan rabnaa inay nagala wareegtaan howlahan aan qaban jirnay mar walbo. Waa sanadka 19aad oo cayaaraha idiin qabanayno si wanaag iyo sharafee noogu dhawaatay inaan ku fogaado. Mar waxaan u mahadcelinaa sida kale Universal TV oo noogu intii maalmihii aan joogna dhan noo helnaa, Maxamed Muuse Raar, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo dhammaan ururadii nagu caawiyey macnaha inaan qabanno hawshan quruxda badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waan idiin mahadcelinaya dimaan.
Insha Allah haddana waxaan rabaa in aan idiin sheego marti sharafta halkan joogta. Cali Shariif, ciyaaryahan hore oo Soomaaliya Serie A-da dheeli jira waaye.
Nuux sidoo kale, Cismaan Jeelle wuxuu ahaa arbitro ama referee. Doctoorka waxaan u keensannay xataa qofkii dhaawacanta inuunu habeeyo. Waa doctor bartay cilmiga kirurgiyada ama qalliinka. Cabdicasiis Goodax Barre waa ruuxa keliya wakhtigan xaadirka nagala joogo Olombikada Soomaaliyeed. 15-ka qafood oo Soomaaliya ugu sarraysa Olombikada ayuu wuxuu ka yahay xubin oo cod ka leeyahay. Nin la dhaysan kara maahan. Cabdifitig laacib hore oo wuxuu u dheeli jiro oo ahay oo khatara. Janna Gale waa nin Soomaaliyeed, Cabditaaxa la yidhaahdaa, oo reer Cusbo ah oo macruufa oo la yaqaano. Soomaalito wuxuu yahay shaqaale. Abay Mano Batuulo sidaa u taqaaniin waa gabar Soomaaliyeed oo u timid waddanka Ruushka waxbarasho, kadibna Finland soo gashay, haddana ah ururka Soomaalita ayaa waxay ka tahay afayeen. Batuulo waa qof dadkii ugu horreeya Soomaalida waddanka soo galay, waxna bartay, hay'ado macnaha oo khayriyaada ama fii sabiilillaahi Soomaaliya ka fuliyo. Haddii Ilaahay ninkan odagaana waa nin khatar, asigana meeshuu fadhiyaa. Waxaa hilmaamo hadal kuma jirto. Waxaa asna jooga Fanax oo ah ciyaaryahan khatara oo waxoola iyo Daadow, Cabdiqaadir Xasan Cumar Daadow, Jaango'an oo ah guddoomiyaha Kanava ee isboortiga. Xoogaa wuxuu is leeyahay sokosaa qabaqaabinaysa, gadaal tag. Waxaa joogo xildhibaan Soomaaliyeed oo degan magaalada Esbo oo ay maanta koobkiisa qaaday, wiilkiisuna uu ku jiro, casho sharafna ka ballan qaaday in uu siiyo caawa kooxda Esbo. Waa u hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan, xogayihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya waagii berisamaadka, Cumar Jaamac. Ninkaan u jeediin nin weyn oo ahay Cumar. Haddana waxaan siinayaa, haddii ilaa yidhaahdo, laba kelmadood. Haddeertan waxaan siinayaa Cali Shariif oo noo furi doona, haddii ilaa yidhahdo, dhanka odayaasha. Guddigeenna waa israacsanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhallinyarada isboortiga, taageerayaasha, dhammaan waa idin salaamay walaalayaal. Wakhtiga ayaana haya, wakhtiga intuusan kulaynaa lalaayaa ayaa layidhi. Kooxdii ku guulaysatay guud ahaan ciyaarihii meeshaan ka dhacay koobka aadaan ugu hambalyaynaya reer Esbo, inkastoo aniga kooxdeydii laga badiyey Banaadir, haddana waa u hambalyaynayaa kooxda Esbo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan kooxihii kale oo maaragta ayaguna muujiyey dadaalka. Garin laba nin kama wada qosilsaa la yidhi. Awalba waa la ogaa haddii cayaaro la bilaabo in ay kooxi qaadayso koobka. Macnaheedu ma aha marka haddii kooxi ay badiso in laga xumaado ma aha, adiguna berriyaa badi kartaa. Waxaa loo baahan yahay keliya inaan ogaanno ama aan saxno qaladaadyadii naga dhacay. Hadday tahay cayaartoyda inay isi saxaan wixii qaladahoo ka dhacay, hadday tahay maamulka xaggiisana ayaguna wixii maarata dhaliilaha in dib loo soo saxo, haddii ka soo qaybgalayaasha ama taageerayaasha laftirkooda iyaguna ay arkeen waxyaabo qaladaada in la soo saxo. Guud ahaan waxaan dhihi karaa inaan wax ka barannay cayaarahan la qabtay. Waxaana rajaynayaa xilligan xilligiisa cayaaraha aan qaban doonno wixii waxyaabihii aan ku qaladnay meeshaan inaan soo wada sixi doonno. Marka mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay inay sida kooxda Eesbo oo kale oo muujisay cayaarihii maanta ay ciyaareen ayagoo 8 ruux ah iyo goolhaye inay ku ciyaareen 30 daqiiqo. Taasina macnaheedu aysan ahayn haddii miinusku galo in lagaa badinaayo. Haddii la dadaalo way badi karaan, wayna badiyeen. Marka mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaanna, waa ka soo qaybgalayaasha, idinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan siinayaa Cismaan Jeello oo dadka meesha jooga qofka ugu weyn ah si uu laba kelmadood noo dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay horta waad mahadsantihiin ciyaartoyda ciyaartay. Kuwii badiyeyna waan u hambalyaynayaa, kuwii laga badiyeyna waan u hambalyaynaya labada cayaarba. Marka waad mahadsantihiin ciyaarihii fiicneed.
Oo aad ka samayseen ciyaaraha Soomaaliya oo aan lagu dagaalin, oo ciyaartoyda aynu ku dagaalin, ayna wada badiyeen kulligood. Waad mahadsantihiin.
Haddana waxaan idin dhiibayaa xubin goos ah oo macnaheedu yahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed, si uu labadii kelmadood ugu meeshaan muhiimka ugeed ugu sheego, haddii ila yidhaha Cabdicasiis Goodax Barre.
Waa mahadsantahay, Yaasiin. Bismillaah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Horta cayaar fiican ayaa maanta fiirsannay, labadii kooxood ee maaragta maanta cayaarta finalka cayaaraysay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaa cayaar wanaagga ay muujiyeen. Dabcan anigoo ku hadlaya magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed, hambalyo ayaan u soo jeedinayaa dadkii qabanqaabiya cayaartan ama dadkii ka soo shaqeeya Sokos iyo ururadii la soo shaqeeyaba. Dabcan hadal badan uma soo istaagin. Kooxda guulaysata waxaan leeyahay reer Esbo hambalyo ayaan leeyahay, guul wanaagsan. Kooxdii laga guulaystana insha Allah ayagana waxaan u rajaynaynaa sanadka dambe guulaysan doonaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, guddiga qabanqaabiye iyo guddiga inta kaleba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan siiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan, walaalkay. Ku soo dhowo, Cabdiraxmaan xildhibaane. Esbo hala dhegaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan kubadda cagta maanta gebagabadeedii la maraayo, quruxda badan leh. Inta qabanqaabisay waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa kooxdii Esbo oo aan aniga ahay xildhibaankooda, iyo kooxdii kaleba ayagana gashay kaalinta labaad ayaanu hambalaynayaa. Waxaana maanta ugu bishaaraynayaa koobkan weyn quruxda badan markay qaadaan kadib dhammaan taageerayaashii cayaartooydii Esbo inay leeyihiin casho sharaf oo aan aniga ku casuumayo. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan idin leeyahay dhammaan hambalyo, dhammaan inta soo qaban qaabaysana waa mahadsan yihiin.
Insha Allah ilaa hadda waxaa noo dhiman oo keliya Cabdulfitig oo ahaa Soomaaliya nin Serie A ah, qarankana u dheelay. Waxaan u malaynayaa in aad wada bara doontaan, asna wuxuu ka socdaa Esbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahayaabaa iska leh iyo guddoomiye Imad iyo Cabdiqaadir Qooje iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Yaasiin Cabdiraage oo asaga magacyo badan leh, meelo badan ku jiro, iyo Faydhor, maxaa la dhahaa, waa dhor jojole. Mahad ka sokow, Ilaahay xaggiisa ayagaa iska leh. Waxaan kaloo u hambalyaynaya labadii koox oo finalka iskugu imaaday maanta. Cayaar wanaag ayay muujiyeen. Waxaan rajaynaya inay halkaasna ka sii wadaan ee cayaarahooda ilaa heer maarata waddankan ay ka qayb qaataan, ay gaaraan. Waxaan kaloo si gaar ahaan ugu mahadnaqayaa kooxda Esbo oon aniga ka soo jeeda laftigeyga. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, koobkaa ku guulaysateen. Soomaali weyn oo dhan halkaas ayaan ka salaamaya. Waxaan kaloo idinla dardaarmaya cabsida Ilaahay mar walbaba, inay Ilaahay ogaataan, salaadana ogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaa noo dhiman walaashay xildhibaanad hore, siyaasiyad ayaa noo dhiman. Waxaan rabaa in labadii tababare aan siiyo hadal. Waxaa horrayn doono Maxamed Shiikh, in aad kelmadihii meeshan kaaga habboonaad aad tiraahdid. Sacab, sacab, sacab! Tababaraha Arkolme.
Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo guddoomiyaha soo qaban qaabiyo koobkan Somali Cup, Mr Imad iyo Qooje iyo Yaasiin Cabdiraage. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxda maanta badisay ee Esbo. Waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan kale leeyahay kooxdeedii maanta laga badiyey in oo intaas ku ekaanin oo insha Allah sanad soo socdo ee bilaabaan wax dheeraad ah inay soo bandhigaan. Balooni caadi waa la iska badiyaa, koox unbaa badiso, laakiin in la niyi jabin oo balooni lasii wado. Waxaan u hambaleynayaa ururka soo qaban qaabiyey koobka. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda koowaad, waxaa u hambalyaynayaa dadka soo qabanqaabiyeen oo meesha waqtigoodii iyo dadaal badan ka muujiyeen. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad noo dulqaata.
Midda labaad waxaa dhahayaa kooxda nala ciyaartay oo ciyaar wanaagsan kula ciyaartay, ciyaar sharafna kula ciyaartay, ayagana koox fiican ahay hala sabciyo. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan maana ayaa noo soo gebagabaynayso, laakiin insha Allah.
Waa salaamantihiin kulligiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaan maanta keligay ka ahay dumarka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay inaan keligay ahay iyadana cunug walba oo halkan joogo, nin walba oo meeshaan taagan, walaalaa la dhalatay, xaas waa leeyahay, cunug walba hooyaa dhashay. Marka waxaan jeclaan lahaa, sanadkii hore waxaan ahayn laba gabdhood, sanadkan waaba ka dara keligey. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay yaraa sanadka dambe cunug walba inuu hooyadiis soo wato si ay qiiro u geliso, sababto hooyo walba waa inay cunugeeda qiiro gelisaa ee maxaa la dhahaa, insha Allah. Marka waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, alxamdulilah, ilaaha maad iskale annagoo maaragtay inteenna nabad qabna meesha isugu nimid. Wataaniyan waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa raggii ciyaarahan soo qabanqaabiyey intay ka soo qayb gashay dhallinyarada. Ma ciyaartan tii hore tanaa igala fiicneed. Raggii koobka qaaday iyo kuwii soo dhowaadaba, labadiinna waxaan idin leeyahay hambalyo. Midda kale waxaan leeyahay dhallinyarada alla kacabsiga hala badiyo. Anigana xoogaa hadal badan ma aqaano, wixii warahay waa la dhammeeyey, waa idin salaamayaa.
Malaaq waxaan guddoonsiinayaa sharaf shaqada oo nala qabtay darteed.
Insha Allah, haddana si tartiiba ayaan waxaan u qaybinaynaa barnaamijka siduu u soconaya. Rabaa inaan idiin sheego, biladaan qaybinaynaa, waxaan qaybinaynaa shahaado sharaf, wa bacdayn waxaan qaybin doonaa ciyaartooyda gashay qaybta labaad ayaan siinaynaa koobkooda iyo biladahooda. Kadibna waxaan ugu dambayn doono kooxdii koobka ku guulaysata iyo biladaheeda. Qaabkaas waa qaabku u socon doona barnaamijkeenna inta dhiman. Naga raalla ahaada, noonana sabra haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan waxaan ka bilaabaynaa shahaado sharafta oo u badan dadkii nala shaqeeyey, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan u mahad celinayno.
Cabdiweli Aadan Maxamuud.
Insha Allah, Cabdiweli waa nin aad u firfircoon.
Nuurdiin Axmed Maxamed Maradona.
Maradona.
Cabdiraxmaan Shuuriye.
Master Puntland.
Maxamed Xaashi.
Aw ciyaarta iga daa. Ciyaar Axmed Xuseen Maxamed Axmed Shariif. Xag u jeed, xag jees, xag u jees. May may.
Ibrahim Cali Cabdi.
Gacamay Allah, ninkaa sacab ku kaalmeeya. Ciyaaryahan hore waaye ayaa la siinaya marka. May kuwan gadaal waaye. Kuwan fiicnaa, ugu asluubta fiicnaa, ugu ciyaarta fiicnaa. Waxaanan rabnaa in uu siiyo jango'an oo inta rabaa inuu ku soo dhawdo Ibraahim Takar, Elgaranta Ibraahim Takar.
Muurmaki waa Cabdixakiim Bootaan.
Cabdixakiim Bootaan, guddoomiyaha ama tababaraha kooxda Muur Maki, Cabdixakiim Faarax Bootaan. Kalaxay imid, kalaxay, kalaxay imid, kalaxay adiga. Okay, haddana waxaa noogu xigi doona, haddii Ilaa yidhaahdo, Suomen Somalia Liito oo uu siin doono Dadow.
Cabdiqaadir Dadow.
Waxaana u qaadi doona, haddii Ilaa yidhaahdo, afhayeenka ururka Maano.
Asad oo sii doono ciyaaryahan hore guddigana ku jiro, wuxuu sii doonaa Suomi Somali Vine Uhdistus, ayadana oo sponsor noo suubisay. Dadka aan jaaliyadaha siinayna waxay waaye dadkii sponsorka noo suubiyey. Waxaana u qaadi doona Macalin Xaashi. Balmentay barsalmentay.
Waay marka dhamaystaan aan galaa dhamaystaan.
Waxaa siinaya haddii ilaa yidhaahdo doctoorka, waxaana u qaadayo Cumar ayaa u qaadi doona haddii ilaa yidhahdo Cumar Dhagaweyne, doctor Puntland Community waa beri oo ku dhasha, laakiin gurige awe yeelaya wallah soo kasoo dhamay adiga soo qaabada. Tababarihii ugu fiicnaa, ugu edabta badnaa, ugu shaqada badnaa, nala shaqeeyey, ugu sabarka badnaa, waxaan u garannay oo siin doona ciyaaryahan hore oo Batrool ku dheeli jiro oo la yidhahda Cali Shariif. Waxaa la yidhahdaa Maxamed, waa ciyaaryahan tababaraha kooxda Arkolme, Maxamed Elgaranta Maxamed. Sacab, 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 sacab. Haddii ilaa yidhaahdo Guray oo aad noo caawiyey markii aan inta nimidna noo sheegay meesha laga baxaayo, ambalaaska meesha ay ka imaanayso, waxa dhan waa nin khatara. Guray wuxuu siinayaa ciyaaryahaankii aan u garannay markii aan dhinac kasta ka fiirinay, Baras Balaya, oo ah ruuxii ugu fiicnaa tournamentigan inta uu socday 2013-ka shanta maalmood. Waxaan u garannay ciyaaryahanka u dheela kooxda Koyfa Kula, nambarka wato 22, waxaana u qaadi doono Aarow, waxaana la yidhaahdaa Axmed Mawliid. Sacab. Maada aragta iyo goolhayihii ugu fiicnaa intuu tournament ka socday, labadooda gooldhaliyihii waxaa la yidhaahdaa Cumar Boyaan, wuxuuna u dheelaa kooxda Esbo, waxaana sii doona Cismaan Jelle. Wuxuuna tournamenta ka dhaliyay lix gool. Macnaha xubin sare oo goos xiriirka ayaa wuxuu siin doonaa haddii ilaa yidhaahdo bortierigii ama goolhayihii aan u garannay inta uu socday ciyaaraha Somali Week 2013-ka. Waxaa la yidhaahdaa waa nin wadaada 114-ta qur-aanka cadadiisa yaqaano, Yuusuf Muuse Marko. Wadaadka itaa kasku soonka dejiyo waaya, si fiican u fiiriya. Qur-aanka waa yaqaanaa, banooni waa yaqaanaa, waxbarashada waa ku fiican yahay, maasha Allah. Hadda wadaadka maadaama uu goolhayaha aan u garanno, waxaan siinay McDonald, sababtoo ah shaleemo ma jeclo. Okay, hadda waxaa noo dhiman ciyaartii koobkii labaad ayaa waxaa la siin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa isla dhiibi doona ciyaaryahan Fanax iyo ciyaaryahan Nuux oo labadaba ahaa laba nin oo Serie A ah. Waxaan jeclaan lahaa kooxda Arkolme in ay saf saan u baxaayo soo suubiyaan. Halkaa imaada, halka halkan. Sacab, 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 sacab. Hambalyo ayaan idin leenahay. Shariifka soo hormar. Intii soo istaag, intii soo istaag.
Kaalaya kaalli. Tartiib u dhaqaaqaya, tartiib actiona ku jira, socod. Olhuba, olhuba, olhuba lii, tartiibkaada ayaa ka dambeeya, wax yar ka dambeeya. Xagga fiiri, xagga fiiri, sawirada lii, sawirada fiiri, tartiibkaada, tartiibkaada, sawirada. Katso, katso toy kubaus, kubaus. Okay. Ku raaxayso sawirka yaa. Tartiibkaada, sawirka, sawirka iska fiiri. Kan muxuu ahayn? Sheekh Nuur, xagga fiiri, sawirka ku baashaal. Cawiil, ciyaaryahanka laacibka gal qoluba. Cawil Muuse. Sawirka, sawirka fiiri, sawirka. Asila ugeli, asiga si, asiga si, si ayaga dhex geli koob. Haddana koobkii tournamentiga inta uu socday shantii maalmood ayaa waxaa qaadan doona, haddii ilaa yidhaahdo, Arkolme. Kor, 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 kor. Yes. Ayadana waxaa dhiibi doono maanta aan ku sharafnay Batuulo iyo waxaa dhiibi doona Cabdifitig, haddii ilaa yidhaahdo, koobka iyo biladahabo. Afhayeenka ururka Soomaaliya Lito Batuulo iyo ciyaaryahan hore Cismaan Axmed Batuulo Isaaq Maxamed. Abo gadaal iga maray. Dii oo duu u xishooday. Intaa wada safar tartiibkiina olowda, olowda Esbo Masar Qorone Adu Fredi Adu guduud alladaadi. Oday oo ka socda Esbo Xamdi haye. Okay, adiga magacaan? Okay, Hanad Maxamed Carab Ilgaranta Cabdisalaan Cusmaan. Inta soo istaaga.
Maanta waxaan hadda u mahad celinayaa halaha koobkan iskugu qabanqabaadisay. Haddana waxaa maanta koobkan aan ku qaadnay Esbo, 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 Esbo. Maanta hey, kuneelka, kuneelka. Hey, dhegeysta, dhegeysta yaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga oo koobkan oo sanadkan noo samaysay iyo dadka isku dabarigday, iyo waxaan kaloo usii hambalyeynayaa Universal TV oo meeshaan wakhtigeeda ku dhimisay, iyo waxaan u hambalyeynayaa labada koox oo galabta maanta inta ku dheelaysay, kooxda koowaad oo Esbe ahayd iyo kooxda labaad oo Arkoolme ahayd. Waa mahadsantihiin. Esbane waa nii mahad celinayaa, guddoomiyaha, tababaraha, kulli waa nii mahad celinayaan.
Haddana koobka waxaan guddoonsiinay guddoomiyaha kooxda Maxamuud. Maxamuud, 1, 2, 3, Esbo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa tababaraheena kooxda. Haddana waa ku mahadsantihiin dhammaan. Haddana ciyaarihii wixii waanu dhammaaday.
Hambali waxaa, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa Soomaalida inta dhammaan na taqaan maqal iyo muuqaal, waalidiinteenna, hooyo Ceeblo iyo hooyo Shariifo iyo maaragta inta dhammaan kulli asa wada naqaano gebigeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo. Anigana inta halkaa waxaan ka salaamayaa in alaale inta i taqaano. Waxaan awalan ka bilaabayaa hooyadii Ceebal Faarax Kadiil iyo aabbahay Xasan Bariise, iyo waxaan ka salaamayaa eedaday Shariifa Nuur iyo intii i taqaano maqal iyo muuqaalkayga intaba.
U mahad celinayaa kooxday dhan iyo guddiga. Yaa horta balmentehe Sidani oo ag jooga, tababarahay JJ. Ciyaarta waa ciyaarnay laa, alxamdulilah inaa maanta rayne waa kanaa koobkii.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.